Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ay ka dhageysteen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo safar ku tegay wadanka Turkiga. Wafdi heer sare oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay safar ay ku tageen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wakiilka UNISOM u fadhiya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan UN-ka ayaa waxa ay kulamo ay la qaateen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lasoo doortay. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu ballan qaaday inuu sameyn doono isbedelo dhab ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii ay baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen madaxweynaha cusub oo ay doonayaan dadka reer Puntland ee 5ta sano ee soo socota xukumi doona Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ayaa ka hadlay doorashada madaxweyne ee Puntland ee la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019-ka. Shacabku waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin madaxweyne badbaadin kara dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay u baahan yihiin madaxweyne ka shaqeyn kara horumarinta dadka ku nool miyi iyo magaalo, islamarkaana horumarin kara dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somali Cable, waana ku mahadsantihiin dareenka shacabka aad maaragtay la wadaagaysaaniin. Anigu waxaan dooran lahaa waxa weeye ninkii badbaadin kara dalka. Waa ujeedaan in dalku hadda meeshuu marayo iyo burburka iyo maaragtay dhibaatada iyo corruptionka ka jira. Waxaa badbaadin kara baan aaminsanahay anigu. Dadka waa la kala yaqaanaa, nin boorsadiisa sitoo dibadda ka yimi inuusan wax badbaadin karin bay aniga ila tahay. Ninka keliya oo badbaadin karaa daljoog weeye. Daljoogguna waxa weeye iyaga ruuxoodu waa la kala yaqaanaa.
Kuwa inuu wax ka qabanayaa xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dadka wixiisana wuu nabadgelinayaa. Oo nin dee hantidan waxaan loo dhiibtay waa ammaane, ammaanada ninku inuu ilaalinayo. Ta kale waa inuusan odhan gobollada maqan baan soo celinayaa. Ereygaasi eri rajiciya oo fog oo iminka dadku ka xanaaqo ayuu noqday. Gobollada maqan baan soo celinayaa waa rajciyad, waa cunsuriyad, waa dadku baadhasho, waa dibindaabyo. Ereyadaa ninka yidhaahda dadku way ka xanaaqayaan iminka.
Mid horta waxaannu doonaynaa inaannu hello cadaalad, amni iyo horumar miyi iyo magaalaba. Mid kastoo isa soo xukuma kama hadlo. Horta reer guuraaga deegaankii waa burburay, dadkii waa burburay. Waxaa loo baahan yahay inaan la diiran nin kasta. Ninka lasoo diiraayey isaguna cid buu diiranaya. Mid amniga sugi kara, nabadgelyada. Horta reer nabada adeer baa loo taliyaa sideeda, ma garad reerka. Marka sidaas weeye, annagu kaasaannu doonaynaa inuu amniga iyo bulshada u soo celiyo wixii ka maqnaa.
Runtii doorashada Puntland dareenka aan ka qabo waxa weeye in isbeddel weyn dhici doono, in Puntland uu ku soo bixi doono shakhsi wadani ah, daljoog ah, islamarkaana ammaano leh, alla kacabsi leh, inay xildhibaanadu soo xuli doonaaniin iyagoo khibrad badan ka baran doona 5tii sanoo lasoo dhaafay dalka dhibaatadii ka dhacday, wixii ka dhacay, musuq maasuqi baahay, shaqola'aantii, ma garanaysaaye. Waxaan jeclahay oo xildhibaanada cod dheer ugu sheegaya, anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, anigu shakhsi magacaabi maayo, ummad badan baa tartamaysa.
Anigu ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa Puntland isbeddel uma baahna. Waxaana ku sababaynaa inaysan isbeddel u baahnayn. 4 jeer ayaa waxaanu soo aragnay isbeddel. 20 sanaa maraynaa, meeshaan 98-dii marayna ayaan weli maraynaa. Maalin walba waa weji cusub, cidina 5 sana wax kuma qaban karno. Maanta waxaan u baahannahay hoggaan caadiya oo aan isbeddel lahayn. Anugu waxaan aaminsanahay xukuumadda xisbulxaafidka hadda jirdho in la soo cesho. Wax weyn bay fahantay, 5 sana waxyaalo badan bay qabatay. Maantana ummaddu meel fiican bay maraysaa. Laakiin haddaan ragga hadda aan u jeedno kaambeynadooda oo musharaxiinta oo intooda aan wada garanayno ay meesha yimaadaan.
Waddankuna waa baaba'aya sidii hore aan laga soo bilaabaya.
Hore iyo dibtoonna dawlad saxa lama hayo, lama hayo. Shacabku ha tashado, shacabkou tasho, caqli saliimana ku tasho.
Doorashada madaxweyne ee la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019-ka waxaa isu soo taagay oo shaaciyay inay yihiin musharax madaxweyne ku dhowaad 30 musharax. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Cusmaan Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay xubinnimada xisbiga Kulmiye oo laga saaray, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Khaalid Fantastic.
Cismaan Axmed Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maalintii shalay toole war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu sheegay in xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi laga xayuubiyey kadib warqadaasi oo ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, ayaa arrintaasi maanta waxaa gaashaanka u daruuray kana hadlay Cismaan Axmed Maxamed. Waxaanu sheegay sababta xilligani keentay in laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay galaafatay kadib markii uu tiriyey gabayo uu ku cabirayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Horta dee warqadaasun baanu annagu ku aragnay warbaahinta sabaynaysa. Guddi anshaxoo noo yeedhay annagoo waxna weydiiyey oo nagu yidhi waxaasaa ama ku khaldantihiin ama waxaasaa samayseena ma jirto. Warbaahinta un baanu ku war helay iyadoo warqaddaa uu Axmed Cabdidheere oo in dhaweydba dee wax iska saxeexayey uu dee ma garanaysaa warqaddaasoo saxeexay un baanu warbaahinta ku aragnay. Marka anigu marka aan fikirkeyga anigu dee aan ka hadlo sababta aan u malaynayo in dee aniga la iiga saaray, ilaa ragga kale anigu war ma haye. Waxaan u malaynayaa dee anigu abwaan baan ahay, had iyo goor sugaan baan ku cabiraa fikirkeyga marka aan anigu arko wax khaldan. Xisbinimaduna ma aha inaad sax iyo khaladba aad xisbiga ku taageerto, laakiinse waxa weeyaan qof baa tahay bini aadana, maskaxdaada iyo fikirkaaguna ma iibsana. Marka in aad wixii khaldan aad aragto ka hadasho ayaa waajiba. Marka anigu had iyo goor sugaan baan ku cabiraa, imikoo keliyana maahae, muddo badan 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 oo xisbiga Kulmiye uu guddoomiye ka ahaa madaxweynaha maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayaan anigu gabayada fikirkeyga ku cabirayey, ku dhaliilayey xisbiga Kulmiye, xukuumaddii Silaayo gabayo badan baan ku dhaliilay, tanna gabayaan ku dhaliilay. Marka waxaan filayaa uun in ay tahay afduub ah maxaa fikirkiina aad uga hadlaysaan. Waxaad moodaa xisbigii dee waxaan u arkaa uun in xisbigii oo la burburinayo ay arrintani tahay, oo dee beryahaaba rag baa laga saarayey, Jaac Shabeel waa ogeydeen, qaar hore oo qadaadka la qabtay way jireen. Dee kuwaasun baanu annaguna kaadiriinta xisbiguna dee fotriska lama mid ahae, had iyo goor dee damacyaa la isku darsadaa. Annagu madaxweynaha dee maanaan jeclaan, xasanaadna maanaan shaqaysanin oo dee rag cibaadaysanayo dee ajar looga qorayo maanu hayne. Dee markuu kursiga weyn doonayey annaguna waxaanu doonayna kuwa yar yar baanu dee annaguna doonayna. Marka aniga iyo in badan oo ila mida markii aanu aragnay, aan arkay xisbigii dad aan la garanayn oo aan kaadiriintii xisbiga ka mid ahayn oo fara badan, tiro yar mooyaane in la qaatay, ayaa gabaygani wuxuu ka mid ahaa dee aniga iyo intii ila midka ahayd tabashooyinkii aanu ka tabanaynay dee madaxweynaha. Markaa gabaygani wuxuu ka hadlayaa dee abaaldarrada madaxweynuhu nagu sameeyey iyo sidaanu usoo ololeynay. Teer iyo xataa iyo markuu gabanahaa xuuro xadhiguu maroorsho iyo nimuu xiribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awowgay xukumin, xan yar oo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteenee xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xige Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahaygiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadaydiiyo tolkay uga xuluuleeyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteenee xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday.
Waxaad tilmaantay in gabaygaaga ugu dambeeya aad Muuse ku dhaliilaysa uu galaabtay xilka maanta in golaha dhexe lagaaga saaray. Muuse markii uu xilka qabsaday, xisbi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale golihii dhexe iyo kuwii qurba joogtahay inta badan la soo shaqeeyey doorashadii, waa kii la hadlay ku yidhi in fartaydaad ciirsan doontaan. Ma u muuqataa gabaygaagani in markii xilkaasi aad weyday maanta aad dhalisho xisbigii Kulmiye iyo madaxweyne?
Maya, taa waxaa caddaynaysa mar haddii aanan xisbiga maanta aanay Muuse Biixi ugu horreynin cid aan dhaliilo, anigoo ka soo jeeda beeshii madaxweyne hore u ahaa, gabayadan aadka u culculus ee ka miisaanka culus kuwa aan Muuse u tiriyey baan xilligaa tirinayay. Marka anigu waxaan ahay nin abwaana oo fikirkiisa cabira, wuxuu diidan yahay sheega, marnaba aan ogolayn wax khaldan inay maskaxdiisu ay qaadato. Shacabkaan la hadlaa anigu, shacabka afkoodaan ku hadlaa. Tan aad sheegaysana dee waxa weeyaan waxbaa ka jiro, waanu la soo shaqaynay dee xisbigoo, waa aniga horeba u sheegayoo dee markuu isagoo kursiga culus doonayey annagu lamaanaan jeclaanine, dee annaguna kuwa yaryar baanu doonanay. Markaa tabashada dee way jirtaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga joogtadaha ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warbixin ay ka dhageysteen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo safar ku tegay dalka Turkiga, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankani oo maanta warbixin loogu dhagaysanayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare, si islamarkaa ay warbixin uga dhageystaan gudoomiyaha oo dhowaan dalka Turkiga uga soo qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha Qudus. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qaybgalay shir ay kasoo qaybgaleen 70 dal oo muslim ah, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Qudus. Daanta bari ee Qudus ayaa waxaa ka socda deegaameyn ay sameynayaan dadka Yuhuudda ah, islamarkaana ay ku barakicinayaan Falastiiniyiinta. Inta badan dalalka Islaamka ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda Falastiin, gaar ahaana magaalada Qudus, balse Qaramada Midoobay ayaa arrintaa dhegaha ka furaysatay. Dalalka reer galbeedka ayaana inta badan ka hadlin xaaladda Qudus iyo guud ahaan dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin dalal fara badan oo muslimiin ah ayaa inta badan shirar qabta, sida shirka uu ka qaybgalay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay habdhowraha aqalka sare Masar Cabdikaafi Macalin Xasan.
Maantay oo ah taariikhdu 25-ka Disembar 18-ka, fadhigeenii guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyey uu ka bixinayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya. Shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dowladood ay ku kulmeen. Warbixintii iyo waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyey warbixintaasuu halkaas nagu siiyey.
Dalalka Islaamka ayaa u arkay qadiyadda Falastiin in ay tahay mid saxan, islamarkaana dagaalka kala dhexeeya Yuhuudda uu yahay mid Yuhuuddu ay ku qaldan tahay. Laakiin reer galbeedka arrintaasi fikirkooda waa uu ka duwan yahay oo weli kamay hadlin. Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable TV.
Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne 3 cishaa uga socday jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Siyaad Siciid Saalax oo warkan inooga soo diray gobolka Minnesota.
Mahadsanid. Xafladan oo lagu soo gabagabeeyey kulanka shirweynaha jaaliyadda Jubbaland ee Maraykanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aada u fara badan, iyadoo laga jeediyey khudbado looga hadlayay taariikhdii Jubbaland iyo marxaladihii ay soo martay. Haddaba waxaan ujeeddada kulanka iiga waramay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Maraykanka, Guuleed Xasan Kabare.
Ujeeddada shirweynaha jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota ka dhacay in uu ahaa midda koowaad midnimo, midda labaad wadatashi. Wuxuu ahaa shir soo socday 3 maalmood oo wadatashi ah oo ay lahayd jaaliyaddu, oo soo bilowday Jimcihii ilaa iyo Sabtidii. Maantana waxaan kusoo gabagabaynay xaflad ballaaran oo aan ugu dabaaldegayno nabadda iyo xasiloonida ka jirto deegaanka maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana aan ku garab istaagayno maamulka Jubbaland waxyaalaha muuqda ee waxqabadka ee horumarka uu sameeyey.
Jugta roob hilaaciyo jeegaanta quruxda leh xarajiifta baalaha.
Saxsaxo ku jidhiyo jiilala amay Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ku caana.
Shirkanu waa taageero Jubbaland, ma aha shir dad wax lagu yeelaynayo. Waase dareenka dadka reer Jubbaland Inay taageersan yihiin maamulkooda iyo dowladdooda, inay taageersan yihiin federaalisimka iyo soomaalinimada, inay taageersan yihiin cadaaladda buu muujinayaa.
Waxaan leeyahay marka ha la ilaaliyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, dadka dariska ee isku wada dhowna ha la ilaaliyo. Gede iyo Jubbaland dadkeeda oo wada casheeya Axmed Madoobe intuu meesha yimid baa ugu horraysay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa jira habraac iyo nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc loo dejiyey ilaa 70aadkii. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u kala qaybsamaa qaybo, gaasas, saldhigyo iyo wax ka sii hooseeya, maaragtay, guutooyin iyo ururo.
Waxaa isaguna intay xafladdu socotay qadka telefoonka uga soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay aasaaskii Jubbaland iyo dib u xoreynta Jubbada Dhexe.
Markii horena kumayna imanin baryo iyo meel in la isugu tago dad intii lasoo barbariyo in wax ku dhisnaa lama odhanin. Waxaa lagu dhisay waxay ahayd dadkeeda oo isku tashaday, deegaanadooda ay Shabaab ka xoreeyeen, maamul isagoo la diidan yahay oo laga indhalaabayo ay dhisteen. Maantana la arka midhihii iyo wanaaggii ka yimid iyo dowladnimadu sida ay tahay maanta. Waxaan filayaa jananka iyo odayaasha inta badan way yimaadeen, ay dareemayaan meesha ay marayso. Haddana waxaan aada idinku sheegayaan, idinku xaqiijinayaa inay marxaladaas hore uga soconayso marxalad ka fiican iyo isbedelo ka fiican iyo deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo howlgalkii shalay lagu yimid.
Waxaan rabaa inaan ka markhaati kaco siduu madaxweynaha u sheegay. Anugu Kismaayo tiro dhowr jeer ah ayaan tegay intaan xilka hayay. Runtii amni laysku hadlayn karo oo aan qiraya xataa inay sheegeen xildhibaanadii hadda gabadhii ugu dambeysay ay sheegaysay. Amniga wuxuu keenaa horumar buu keenaa, wuxuu keenaa in ay dadku ku soo hiradaan. Waa tan magaalada Kismaayo maalin kasta aad arkayso dhismayaal qurux badan inay ku soo saa'idayaan.
Nabadgelya buuxda baahaan maanta haysanaa, matiya caruurya wahayeel mushaaxayaan, dhallinyaradii aqoontii ku meel mareen.
Waxaa weeye intuusan imaan madaxweynuhu Jubbaland maxay ahaan jirtay? Jubbaland in la sheego wey, waxay ahayd meesha ugu dhib badan Soomaaliya oo intaasoo kun oo qof lagu dilay. Waxay ahayd meesha intii iska beddeshay waxay qabteen waan ognahay. Qofka wuxuu qabto in lagu qaymeeyo wey, laakiin hadal huuhaa ah oo aan sal lahayn oo aan taariikh lahayn in la sheegsheego waxba tari mayso. Sidaa darteed Axmed madaxweynuhu wuxuu mutaystay 4 sano oo kale in la doorto. War may igu raacsantiin?
Xafladdan ayaa ku soo idlaatay jawi farxadeed oo ay aad uga maqsuudeen dadweynihii ka soo qayb galay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Cabdi Daahir Maxamed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Maxamed Siciid Yuusuf.
Musharaxa u taagan jagada madaxweynaha Puntland Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe, waxaana musharax halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jira qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada tani. Musharax ayaa halkaasi ku salaamay dadweynihii kusoo dhaweynayay, waxaana halkaasi sugaan ay kusoo dhaweynayaan musharaxa kasoo jeediyay haweenkii ka qayb qaadanayay soo dhaweynta musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey.
Cabdiyo waa lagu sugaayaya soo dhawow, Cabdiyo waa lagu sugaayaya soo dhawow, Puntlandoo sama ku wada joogta ku soo dhawow. Halyeeyey dhalo waa hurmuudadii, waa halyeeyey dhalo waa hurmuudadii.
Cadowgu ma hujuuma meeshay habeen maraan, cadowgu ma hujuumo meeshay habeen maraan. Hiddaha iyo dhaqanka hooday u leeyihiin, hoggaankiiyo dhaqanka hooday u leeyihiin, ee ha loo dhiibo yaan la kala hambayn. Musharax Cabdiyo waxaan maanta kaa rabnaa, musharax Cabdiyo waxaan maanta kaa rabnaa, musxafka lagu dhaarshay ninka meelna aan ka marin, musxafka lagu dhaarshay ninka meelna aan ka marin.
Intaasi kadib ayaa musharaxa madaxweyne Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana dadweynaha uu kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Dalka wixii ka dhacay waa ognahay, wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaannu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Barnaamijkeenna waa idiin soo gudbin doonnaa. Soo dhoweynta diiran waa ku mahadsan tihiin. Magaalada waa idinla joogaynaa. Xildhibaanadiinna dadka isbeddel baan rabaa inaan ka samaynee, xildhibaanadiinna la dardaarmaa waxa meesha ka socda oo halkaan looga bartay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Barnaamijka aan ku soconno waxaa weeye midaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Puntland oo kala daadatay oo kala daadashadeedii Gaalkacyo iyo laba maamul oo isku haysta Gaalkacyo oo Puntland weligeed ahaan jirtay, iyo hawdka markaa soo raacdid Qoriley iyo Dhumay oo laysku laynayo, Sool iyo Tukaraq waxa ka socda, Sanaag waxa ka socda, ciidankii Somaliland oo weerar ku soo ah dalkeenna, buuraha oo macaadiintii laga guranayo, baddeennii oo intaa la xadayo, dowladdeennii intaasoo dhibaataa waxay dhacayso, dadkeennii islaynayo, dowladdeennii waa maqan tahay, waa hurdaa weli, hurday ku maqan tahay. May maqlaysaan? Xildhibaanadiinna la hadlay, diyaargarooba, isbeddel baan samaynaynaa. Ya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa qarankii weeye. Dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd, Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa laydin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmanay, dowladdii meesha geynay, dowladnimadii soo celinay, caasimaddii dalka dhisnay, u dhimannay, wiilasheennii dalkii bay ku xabaalan yihiin. Laakiin shantii sano oo lasoo dhaafay waxaynu dhiganay isbaaro, dowladdeennii baan la dagaalamaynay. May maqlaysaan? Dalka tiirarka qarannimadu ku taagan tahay mid ka mida oo xoog leh halkan weeye, waa Puntland weeye. Dowladdii qaranka haddaynaa dhisin, dowladda dhexe haddaynaa dhisin, qarannimadeennu ma jirto. Haddaan qaran jirinna dalku waa baaba'aya. May maqlaysaan? Dowladda qaranka haddaynaa dhisin dalku waa baaba'aya. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye. Diyaargarooba, halkaasaynu aadaynaa. Somalilandna waa soo celinaynaa, Central Soomaaliyana waa kaxaynaynaa, Xamar baynu tegaynaa, idqalkeena noo ballan. Diyaargarooba, isbeddelku halkaanu ka bilaabanaya.
Maxamed Siciid Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Garowe.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Afgooye ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadada isku xirta degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanka Carbiska oo la dayactiray qeybo ka mid ah wadadaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Waddadan ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga, waxa ayna isku xirtaa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Burburka xooggan ee haystay waddadan ayaa waxaa dhibaato aad u weyn ay ku haysay dadweynaha iyo gaadiidka isticmaala waddada isku xirta degmada Afgooye iyo deegaanka Carbiska. Iskaashatada gaadiidka iyo dowladda hoose ee degmada Afgooye ayaa dayactiray 2 kilomitir oo ka mid ah waddadan oo isku xiraysa deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye. Qaar ka mid ah bulshada degmada Afgooye iyo gaadiidleyda ayaana soo dhoweeyey.
Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed Iyo maaragtay hogayaha maaragtay dawladda hoos Cumar Farey dhibko iyo maaragtay iyo hadda suubiyeen 8 bilaamado hasuusano 9 9 bilo roog Xamar lungweda oo dadkum leh ka dalaayaan hadda suntiin deer leh dalaayaan boodboodki mashaakilkii galay geegna nicmo Ilaahay ayaa dhacday. Insha Allah intii dhiman waxaa Ilaahay ka duugaynaa ilaa gobolka Bay inay jidkan saanta tago maalintii mar saddex.
Guddiga iskaashatada gaadiidka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada hoose, maamulka degmada Afgooye oo horboodaya xogayaha dowladda hoose degmada Afgooye. Waxaa mahad Ilaahay iskale meeshaan dhibaatada jir waa ognahay. 2 saacadooda waxaan u socon jirnay Afgooye iyo magaalada iyo xagga intu baxaysa 2 saacadood. Maantana waxay maraysaa in arrinkaasaan oo looga dhigo. Waxaana mahaddaas Ilaaha iskale ka sokow waxaa arrinkaasi isku shideeyey oo macnaha dhexda u xirtay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, oon ognahay inuu wax badan uu ka qabtay degmada Afgooye, haddana aan ka sugayno inuu intaan iyo in kasii badan uu sii qabto.
Wixii ka shaqeeya iyo wixii barakeeyey nuurka Allah idin saar. Waa dhimanabe meeqa baabuura gadan dibidhiskeeda yaa heli kara? Marka Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaanu aragnaa si nolol ah oo nolol ah oo nolol ah.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgoye Cumar Farey ayaa sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dhammaystirka dayactirka wadadan ilaa laga gaaro gudaha degmada Afgoye iyo waddooyinka dhex mara gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qabadka degmada Afgooye khaasatan la mari jiray oo loo yaqiino boodboodka oo la mari jiray 2 saacadood, sida odayaashu sheegeen, oo hadda loo socdo 2 daqiiqo. Ayaan uga mahad celinaynaa gaadiidleyda nagala qayb galay oo naga garab nagu siiyey gaadiidleyda oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Gaadiidleydu waxaa waaye waa dadka gaadiidka Soomaaliya dhisay, dadka dhisay oo Soomaaliya isha ay nooshaa gaadiidleyda waaye. Marka aadaan uga mahad celinaynaa annaga iyo maamulka degmada iyo gaadiidleyda ayaa iska kaashanay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Hadda 2 kilomitr, 3 kilomitr ayaa dhisan, 4 kilomitr ayaa noo dhiman. 4ta kilomitr oo dambana inaan sii wadno ayaan rajaynaa.
Wadadan ayaa ku caan ah magaca Boodboodka oo loogu bixiyey burburka haystay wadadan awgeed. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Siyaasi Maxamed Cabdi Barre ayaa magaalada Garowe waxa uga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland doorashada soo socota ee 2019-ka. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa Maxamed Cabdi Barre oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland ee dalka Sweden kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019. Dhalinyaro, haween, oday dhaqameed, isimo iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland laguna casumay munaasabadda ayaa musharax Maxamed Cabdi Barre ku ammaanay guulihii uu ka gaaray ganacsiga, waxaana ay ku taageereen qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019.
Muhiim ma aha in qof la iska raaco, laakiin waxaa muhiimah dadkaas iyo dalkaa qof isku wadi karo, lagu aamini karo. Ilaahay ha inoo keeno. Intaas quluubteenna inaynu gashanaa muhiima. Reer hebel iyo ficiis waxba tari mayso, laakiin waxaa wax taraya ninka dadkaa isku wadi kara noocay yihiinba.
Annagu cod ma lihin ka odayaal ahaan, codka cid baa leh, laakiin waa dee jecellahay cid aanu jecellahay oo dhallinyaraha oo firfircoon oo sidaa la sheegayana weliba xawaaladahana waxoogaa ugu naban yahay. Haddee inay madaxweyne ku-xigeenka noo noqoto oo rasaas badan iyo qoryo badan iyo shidaal badan iyo haddee maamul toosin badan iyo wax badan baanu u baahannahay.
Waana ku soo noqonaynaa bahasha. Haddaanu ku soo noqonnana way hagaagaysaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenka inkastaan jeclaa inuu madaxweyne isu sharaxo, madaxweyne ku-xigeenka annaga iskale doorkan waa talahayagii.
Waxaan ku leeyahay kii ku guulaysta ee dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo, daacadnimo iyo dowladnimoba dadka u hogaamiya.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay hadduu khayr kuu yahay wixii khayr kuu ah ha kula qabto.
Waxaan kuu sheegayaa, musharax kasta goorta codka naga qaato waa naga tagaa ama maba aragnoba. Waxaa la yidhahaa dabaduu jiraa, waa qurbaawi.
Qoladiina musharaxiinta baasaboorka seeta waa inaad naga tegin, taasaanu idinka codsanaynaa haddana joogtaan dalka.
Musharaxana waxaan leenahay, musharaxow soo dhowow. Arrintaas sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, hadday khayrka u tahay bulshadana aad khayr u tahay, Allaha kugu guuleeyo.
Intaasi kadib musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019 Maxamed Cabdi Barre ayaa tilmaamay inuu muddo kusoo jiray ganacsiga gudaha iyo dibadda, si weynna uula socday isbedbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika, wuxuuna ballan qaaday in haddii xilkaasi uu ku guuleysto uu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga ah, ilaalinta xuduudaha iyo ammaanka guud ee Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, taas oo igu kaliftay waxyaalaha soo socda. Waxaad la socotaan in Puntland ay dhisteen shan gobol iyo degmada Buuhoodle sanadkii 1998-dii. Waxaa muuqata oo dayac badan uu ka jiraa weliba deegaanada gobolka Sool oo marba marka ka dambaysa gacanta ka sii baxaya, oo haddana ay ugu dambaysay meeshii Tukaraq la oran jiray oo laysku war fadhiyo. Maanta ayaynu fursad haysannaa aanu ku soo ceshan karno deegaankeennii. Waxaan ka shaqayn doonaa waxaa halkaa ku qoran in dastuurka lagu qoro Puntland in xayawaan kasta, bini aadam kasta, duurjoog kasta in dastuurka loogu qoro in ay biyo ku yeeshaan dowladda. Dowladda Puntland waa inay u dhaqaaqdo in ay kabto burdeebka. Soomaada garan, qorshuhu waxaa weeye in daqiiqda lagu iibsado 40 senti labada kiilo si burxabaan loo helo. Soo maydnaan garan, si gaajada looga baxo. War qof gaajaysane oo haraadan sidee buu u noolaanayaa? Sidee aniga u xukumaya? Sidee aniga u seexanaya? U dulqaadan mayno caburinta, dilka, kufsiga, dhaca, boobka lagu hayo shacbiga SSC. Waxaan xog ogaal u ahay in ay jirto siyaasad ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed oo lagu magleego magaalada Hargeysa, siyaasaddaas oo ah in ay weligeed Soomaaliya ceel ka bixin oo ay ceelkaa ku dhex jirto, jeegaantuna ay ku hesho ictiraaf. Sidaa waxa aan rabo waxaa weeye in ciidamadu noqdaan dadka ilaalinaya sharafta Puntland iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Waxaana ballan qaadayaa inaad noqotaan dadka priority-ga leh marka laga eego xagga muxuu ahaa agabka iyo wax walba. Waa la xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Madax cusub baa timid, maskax cusub baa timid, soomaada garan. Muuse meesha aan qori ka gooyo walluusan handaraab la imanayn haddii Alla idmo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu ballan qaaday inuu sameyn doono isbedello dhab ah kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladiisa ay ka bilowdeen toddobaadkii hore magaalada Atbara. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dibadbaxyada, waxa uuna sheegay inuu wax ka qaban doono cabashada shacabka iyo ururada rayidka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shalay uga digay dadka sameynaya dibadbaxyada inay ku dhaqaaqaan khalalaase iyo falal waxuu dhimi karaa amniga dalka Suudaan. Dibadbaxyadan ayaa noqonaya kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca dalkaasi Suudaan oo madaxweyne Albashiir uu hogaaminayay 29-kii sano ee lasoo dhaafay. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya sare ukac ku yimid qiimaha shidaalka, sicir bararka iyo sidoo kale dhaqaalaha oo yaraaday. Ururada bulshada iyo aqoon-yahanada dalkaasi ayaa dalbanaya in maanta dibadbaxyo hor leh ay dhigaan, halka qaar ka mid ahna ay dalbanayaan in Albashiir uu xilka ka dego. Mid ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee dalkaasi Suudaan ee loo yaqaano National Ummah ayaa taageeray dibadbaxyadan ka dhanka ah dowladda Suudaan. Xasan Albashiir, Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalka Suudaan, ayaa xilka madaxweynenimada waxa uu ku qabsaday afgembi, waxaase isa soo taraya cabashooyin shacabka iyo ururada siyaasadda dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Ballanqaadka madaxweynaha ee ah inuu wax ka qabanayo dalka ma uusan caddayn meesha uu wax ka qabanayo. Dhanka kale, booliiska ayaa la tacaalaya inay ka hortagaan dibadbaxayaasha iyagoo u isticmaalaya sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala eeriyaan dadka banaanbaxaya. Qaybo ka mid ah goobaha dadweynaha ayaa xiran weli, mana degana xaaladda, waxaana soo badanaya sarawkac dadka isa soo aruursanaya ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga ee dalkani Kenya ayaa waxa ay safaro aan la shaacin ay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macali Nuur, ayaa warkan inoo soo diray.
Sida uu baahiyey telefishinka dalka Kenya ee lagu magacaabo Citizen TV, waxaa booqasho aan hore la shaacin ku yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha ay degan yihiin ciidamada dalka Kenya, wafdi ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya. Raychelle Omamo oo ah wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Samson Mwathethe ayaa soo gaaray deegaanka Kulbiyow oo ku dhow xadka ay Kenya la wadaagta Soomaaliya, halkaasi ay kula kulmeen ciidamadooda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada kula hadashay saldhigyadooda ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeysay ciidda Kirishmishka, waxayna sheegtay inay aada ula yaabtay ciidamada Kenya ee isugu jira ragga iyo dumarka siday ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan xuduudda dalkooda ula leeyahay Soomaaliya, iyagoo ka hortegaya xarakada Al-Shabaab. Mrs Raychelle Omamo ayaa booqatay saldhigyada ay degan yihiin ciidamada oo kale ah Manda, Hulluuqo iyo Kulbiyow, iyadoo ciidamadoodana ugu mahadcelisay sida ay naftooda ugu horeen inay dalkooda halkan ka difaacaan, weliba iyagoo badbaadinaya nolosha dadka Kenyaanka ah. Raychelle Omamo ayaa hadal kooban oo u jeedisay ciidamada Kenya tiri: "Waxaan halkan u yimid inaan arko wejiyadiinna, kadibna aan dhagaysto cabashadiinna iyo waxa aad nooga baahan tihiin si aan idiin taageerno, innagoo sidoo kale doonayna in la idiin kordhiyo mandate-ka ama wakhtiga halkan ku joogtaan, maxaa yeelay waxaad tihiin wadnaha Kenya, waxaadna tihiin kuwa aan ku faanna," ayay tiri wasiirka gaashaandhigga Kenya. "Waxaad halkan u joogtaan sidii ay shacabka Kenya ugu raaxaysan lahaayeen dabaaldegga sanadka cusub ee ciidda Kirismaska. Shacabkiina way idiin ogyihiin in aad halkan ka difaacaysaan si waddanka uu ahaado mid ammaana," ayay sidoo kale tiri wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya xilli ay la hadlaysay boqolaal ka tirsan ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan. Si kastaba, booqashada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmayay xilli ay socdaan duulaan ciidamada AMISOM ay ku qaadayaan deegaano ku yaala gobolada Jubbooyinka ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, waxaana marar badan dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagu weeraray deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan Geda iyo Jubbooyinka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara sidiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.